والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. قال تعالى، Ilaahay mayba eray: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. In xarfu shart waaye, daa'ifataani isim waaye, adaatu shardiga iyo asmaadana ma kulmaayaan. Markun saasoo bilar ficila laha qadara. Wain iqtataluu, haddii yo dagaalaman, daa'ifataani, lama daa'ifa oo min almu'miniina, mu'miniinta kumida, iqtataluu, dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhatiyo. Fain bagad, haddii ya kibirto oo qooqdo oo xadgudubto, ixdaahumaa, tootiyo, cala lukhraa, tan kale ka xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, ti, tabqii, xadgudubti, xataa tafii'a ilaa amri illaah, Ilaahay amarshii intii han ku nagdaas. Fain faa'at, haddii hanagata, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhato, bilcadli, garsoor ka hagaajiya, wa aqsituu, cadaalad fala, ay wacdiluu waaye, fii jamiici umuurikum, umuurtin kullige ka cadaalad fala. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, may jeeliya, almuqsitiina, dadka caadiliinta iya jeeli. Inama almu'minuuna ikhwatu, mu'miniinta unbaa walaalo ah. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalidin dhatiyo hagaajiya. Wattaquu llaha, Ilaahay ku obsada, lacalakum turxamuuna, silisiinka naxariis. Ilahay mayba eray: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Aayadan sabab nuzuulsha may la eray, Anas bin Malik radi Allahu taala canhu may weriyey, qaala, mayba eray: qiila lilnabiyi man eray, lan eray, qiila lilnabiyi man lan eray sala Allahu alayh wasalam: low atayta Cabdullahi bn Ubay, Cabdullahi bn Ubay hoo adan seeda fadne, ada diintan kula hadal fadne, inuus islaamo faday oo hagaaga faday laku yaabe la er. Rasuulka lan daaci ilallahi hay ii dadka islaamo sheegan dadaalaaw. Fandalaqa, bahay, ilayhi, ilaa Cabdullaahi an bahay, warakiba ximaaran, dameerkoo kore. Wantalaqa macahu, maca nabiy, nabagana may rahay, almuslimuuna yaa rahan, yamshuuna, yoo socdaayaan. Falamaa ataahu nabiyu sala Allahu alayh wasalam, falamaa ata nabiyu sala Allahu alayh wasalam hu, damiirkaas may ka naqday Cabdullahi ibn Ubay. Cabdullahi ibn Ubay markii rasuulka ansaadi, qaala Cabdullahi ibn Ubay ma eray, lahu nabiy, nabaga ma eray: ilayka canii, oo dheerow, ay tanaxa canii wabtacid canii, oo dheerow. Fawallaahi laqad aadaanii, mayba i dhibay, natnu ximaarik, dameerka urshay ya i dhibay, oo dheerow er. Dagaalkii Beder ku horaayt, bacda ghaswati Bedr, Cabdullahi warkaas ma era kor. Tan munaafiqnimada is yani qarsaday oo daahir islaamnimo sheegaday ahayd, laakiin intii onatay dagaalka Beder ku hor lan mushriknimadiisa daahirsada waay, gaalnimadiisa daahirsada waay. Marka edeb daradaas iyo onatay akhlaaq xumadaas iyo sagajaannimadaas iyo rasuulkan la hadlay. Faqaala rajulu min alansaari, rajul Ansaar ku mid ah iyo ma eray: wallaahi baka dhaarday, la ximaaru rasuulillaahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaahay dameershay iyo atyabu riixan minka, adiiba koo isgow badan, adoo Cabdullahi bin Ubay eh i dameerka rasuulka isgoweer. Faqadiba licabdillaahi, Cabdillaahi ma indhirfay, rajulun min qowmi, lan tolshii kumida warkii ku dhirfi. Waqadiba alansaariyu, waqadiba lilansaariyi, ansaarigina ma handhirfay, aakharuuna, hanoo kale, min qowmi, meela iska tume markuu rasuulka ba surinyi. Fakana baynahum darbun biljariid walaydi wannicaal, kob iyo ma iska tumeena, gacan iyo timir laamoj iyo yo iska tumeen. Faanzala Allahu caza wajal: wain daa'ifataani min iqtatalu. Markuu labada koox isgali, lama koox oonatay mu'miniin a wahaayeen meel iska galeen. Ilaahay baa dadooga howl isgadgediyey. Lankan odayba may saasantari haata iyo wali la iskula bilaawday. Fi nihaaya wal istumay. Rasuulka sal ly slam heliisiyey, aamusiyey, warkii didi, aamuso er, jooj, warkan isan wadana anta ka hira er. Marka saasu Aayadan ma hagdegday fi qitaali xadathin bayna alawsi walkhasraj dhamari fi cahdihi sala allahu alay wasalam, kaana fiihi darbun bisacf wanicaal. Aayadda may tusaase in lanka mu'minka eh ana albaaqi mu'minun waay, kan oratay xadgudubahay mu'min waay. Wa annahu idaa kafa can alxarb, wa annahu idaa kafa haddii joojiya can alxarb taraka, wa annahu yajibu taqdiimu nusxi wasaci fi lmusaalaxa. Wain iqtataluu, haddii dagaalaman, daa'ifataani lama daa'if min almu'miniina mu'miniinta kumida, iqtataluu yo isdiriraan, faaslixuu hagaajiya baynahumaa dhatiyo. Maanaa iqtataluu jamaaci lakawel maha, biictibaari macnaa waay, macnaga guud ya la fiiriya. Ama baynahumaa biictibaari lafd, tathniiga saasa ka tusa. Jamciga oo iqtataluu ah biictibaari macnaa waay, tathniyadana baynahumaa ah yaga tusaas kelimaas biictibaari lafdi ah. Fain bagad, haddii xadgudubto, ixdaahumaa tootay alukhraa tankalka xadgudubto, faqaatiluu la dagaalama alatii ti tabqi isa marka hor heliisiya ti heliis diido ha teegan maaha in iska seedi isa hobna iska seediya bayraase hoob yaha nagata hatan cadaalad leh geerad baa xadgudubtay aylan aylaka taagsanay macnaga saadlay. Faaslixuu hagaajiya baynahumaa tootiyo. Faaslixuu hagaajiya baynahumaa lama dhatiyo hagaajiya aysin ku hadlaynay. Faaslixuu hagaajiya baynahumaa dhatiyo bisulxi walislaaxi ka hagaajiya. Fain bagad haddii xadgudubto ixdaahumaa tootay alukhraa tankalka xadgudubto oo walam taqbal isulx an aqbalna, faqaatiluu la dagaalama alatii ti tabqii tan xadgudubaas la dagaalama xataa tafii'a, xataa tarjica ilaa yahan ku naqdaas ilaa amrillaahi, ilaa xukmillaahi wa sharcihi, ilaahay xugunja iyo sharciji intaan ku naqdaas oo baqyiga cudwaanka ku keeraas. Fain faa'at haddii hanagat wakafat can ilqitaali qitaalkan iyo roojida, faaslixuu hagaajiya baynahumaa dhatiyo bilcadli garsoor, waaqsiduu garsoora guud ahaan fi jamiici umuurikum. In Allaha ilaah yuxibu may jeeliya almuqsitiina dadka caadiliinta Ilaahay jeeliya. Inama almu'minuuna mu'miniinta unbaa ikhwatun walaale ah ee laysa almu'minuuna ma ilaa ikhwatun walaale le waay. May kulmiyaas raabda iimaaniya kulmiyaas. Mufasiriinta ma erana inamaa lilxasri ya faa'iideys, fakaanahu yaquulu laa ikhwatun walaalnimo maabjarta ilaa bayna almu'miniina ma walaa ukhuwatun walaaltinimo ma jarta, laa ukhuwatun walaaltinimo ma jarta ilaa bayna almu'miniina, walaa ukhuwatun walaalnimo man dhexayd bayna mu'minin wa kaafirin, la mu'min ay lan kaafir walaalnimo ay ku dhexay male. Wa fi laayati ishaaratun, aayad may tilmaamta saasoo kale ilaa ana ukhuwata alislaam walaaltinimada islaamnimada yo aqwaa ku xoog badan min ukhuwati nasab walaalnimada xagga nasabka, bixayth may laa tuctabaru la tixgaan ukhuwatu nasab may tixgeliyo idaa khalad haddii yaaba ku marnaato iyo ku dhadhiignaato can ukhuwat alislaam walaalnimada islamka haddii ku dhadhiignaato iyo ku eberbat. Inama almu'minuuna mu'miniinta unbaa ikhwatun walaalo eh, fa aslixuu hagaajiya mu'miniinay beyna akhawaykum walaaladin dhatiyo hagaajiya, wattaquu llaha ilaahay ku obsa, lacalakum turxamuuna, lacalakum ay mudantiina turxamuuna silasinka naxariisa biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Wattaquu llaha ilaahay ku obsada, ilahay saliin ku obsada biimtithaali awaamirihi awaamirisa la fartoonaada, waijtinaabi nawaahihi walisraabi ee laku here. Hoob ilahay laku obsado markuu malaari lacalakum ay mudantiina turxamuuna in la siin naxariis ama wattaquu lacalakum ay xaqiiqi keetiina turxamuuna in la siin naxariis. May kale ka fasiraan lacalakum turxamuuna likay turxamuu si la siinka naxariis ilahay ku obsada. Qaala tacaala ilahay ma bara yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukayo laa yaskar ay ka jees jeesnay qowmun qowmin qowmin ay ka jees jeesnay casaa may laku yaabe an yakunuu in yohaadaan khayra minhu aanay ku khayr badan. Walaa nisaaun walaa taskhar ay jees jeesnay, walaa yaskar ay jees jeesnay nisaaun bilaan min nisaa'in bilaan kale ay ka jees jeesnay casaa may dhigi kortee an yakuna in yihiin khayran haana ku khayr badan minhunna haan oonatay jeesjeesahay iyo haan laka jeesjeesahay may dhigi korte haan laka jeesjeesahay khayr badan yihin. Walaa talmizuu in ceebayteen anfusakum nafsadii in ceebayteen, walaa tanaabazuu inay iska kuweerteen bilalqaabi koofar. Bi'sa may baas lahaaday alismu waa baas lahaaday, bi'sa alismu Magayaa baas ahaade alfusuuqu faasiqnimi baas ahaate bacda aliimaan, iimaan ku bacd. Waman lam yatub lanka in tooba sheegna fa ulaa'ika hanas hum yo addaalimuuna hani daalimiinta waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka likole, ijtanibu ku dheerada kathiiran in badan oo min adanni male ee ku dheeradaa. Ina bacda adanni malada bershay ismun dembi waaye. Walaa tajasasuu inis jaasuusteen. Walaa yaktab ay xamanay bacdukum berkin bacdan berkal ay xamanay. Ayuxibu jeeliya axadakum kookiin an yaakula inuus aamo laxma akhiihi walaalshii hilibshii oo maytan dhimadi? Fakarihtumuuhu ka hadeen. Wattaquu llaha, ilaahay ku obsada. In Allaha ilaahay tawaabun alih tooba aqbalo badan waaye oo raxiimu naxariisoo badan waaye. Anta meel lagu ka hadlay aadaab lislaam, idibta islaamka lee lagu ka hadlay ahay, waxyaabaa ilaahay raallahaanshiisa mardaad iyo lakadeeraa lagu hadlay. Marka ilahay ma baray yaa macshara almu'miniina yaa man itasaftum biliimaan, waar dadka iimaanka laku heliyo, dadka iimaanka ka sifooyo, dadka kitaabka Allah iyo rasuulka rumaysanow, laa yaskhar ay ka jees jeesnay qowmun qowmin qowmin ay ka jees jeesnay, ay laa yahza jamaacatun bijamaacatin ay ka jees jeesnay, walaa yaskhar axadun min axadin langna lang ay ka jees jeesnay. Casaa mayla ku yaabe an yakuunuu in yuhaadaan almaskhuuru minhu kan usulaka jees jeesahay khayran cinda Allaahi ilaahay oroodis koga khayr badan minhum ay min asaakhiri kan jees jeesahay. Xadiiska may ba waruba ashcatha akbara duu damrayni low aqsama cala Allaahi la abarah. Xadiidka saas hay. Ruba badana ashcatha ko basaasaysan tintis oo rogbaysan akbara oo booraysan oo lugaajiya busaysan duu lamrayni lama mar calal ah, lama calal an saaxib ah, lama gelin an saaxib ah, low aqsama cala Allaahi ilaahay haddii iska dhaarado la abaraw ilahay baara falo darjadiis ilahay roiska leeli. Dadkan lalan maskiin ahonatay mambuuda walban hayna ka aalayan, laakiin ilahay roisa darji badan ka leeyi danga an haashinya gorofan ay maaye isan aradinyi maaye ilahay roisa darji weyn ka mudinyi. Dad fara badan oonatay yani hindho la raw ya ku qiimi badanye. Walaa nisaaun walaa yaskhar ay jeesjeesnay nisaaun bilaana min nisaain bilaa kale ay jeesjeesnay. Casaa mayla kuyaaba an yakuna in yo iyin haan laka jeesjeesahay khayrahan oo khayr badan minhuna haan jeesjeesahay. Tan horta wal diida sukhriyada, yani wal diidi istihzaa in laka jeesjeesa xaaran waay, ilaahay raala maka. Walaa talmizuu anfusakum, nafsadin in ceebayteen meel walaalkooda ceebayta adina ceebaysanta le. Walaa yacib ceebani bacdukum bacdan walaa yadcuu bacdukum bacdan bilaqabi suu. Walaa tanaabazuu in iska kaweertan bilalqaabi koofar, alqaabu suu iyo lagjeedaya naaneesta ama koofarta may diida, laakiin tan la diidahayteen tan xun waay, magacyada xun oo fool xun in iska kaweertan. Walaa tanaabazuu in iska kaweerteen bilalqaabi koofar. Marka may bua walaa yadcuu ay in weerin jeed munaabazada waa in isweero ahaan. Walaa yadcuu ay in weerin bacdukum bacdan bilaqabi suu koofar xun ama naanees xun. Ahi ilaahay ma ere wainamaa qaala anfusakum an are walaa talmizuu anfusakum an are lianna almuslimiina kaanahum nafsun waaxid, muslimiinta dhan hal naf ay saabanyihin. Bi'sa alismu isaga baas lahaaday alfusuuqu faasiqnimo baas lahaatay bacda aliimaan iimaan gadaalshii. Ay bi'sa an yusama alinsaanu faasiqan may baas lahaatay lan in may la aray faasiq laka magacaawaya xumaati bacda an saara mu'mina. Ay bi'sa lismu lfusuuqu faasiqnimo isin jeewa baas lahaaday bacda aliimaan iimaanku bacd lagbadan dib ma isticmaal karteen. Bi'sa ismulfusuuqu faasiqnimo isin jeeya baas lahaaday oo bacda aliimaani ah. Wadaadka la aro mufasirka Imaam Albaydaawi la aro meere wafi laayati ya ka sugnaatay aayada dalaalatun calaa ana tanaabuza fisq in koofar xun la iska weeray in faasiqnimo waljamcu baynahu wa bayna aliimaanina mustaqbax, faasiqnimo in iimaan in la kulmiyona waa mustaqbax, waa shay onatay la kahada waay. Waman lam yatub lanka in tawba sheegna fa ulaa'ika hanas hum yo addaalimuuna hani daalimiinta waaye.
Waman lam yatub, lankin toobshan, can sukhriyati, jeesjees, walamz, ceebeyn, watanaabuzi bilalqaabi suu, laakiin ku toob sheegna ma, fa ulaa'ika hanadum addaalimuuna wa aan daalimiinta wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukala, ijtanibuu, ku dheerada, kathiiran, in badan oo min adanni, male ah ku dheerada leer. Haddii malada la yaqiin kuwaaldhata koran, rasuulka sal ly slam baa ray: iyaakum wadan, malada siin kudiga bar, fa ina adanna akdabu alxadiid, warka anka been badan may baa dhanu may kala jeerta dhanu suu weelare xumaan in la markas dadka xumaan ataabe. Cumar Khadaab radi Allahu taala canhu yamelaha ku weriyey: laa tadunana bikalimatin kharajat min akhiika almu'min ilaa khayran, kelimo walaalka afshiha kubati oo mu'minka ining malayto ilaa khayr maaye. Wa anta tajidu laha, adoon hel korto, fi lkhayri maxmalaa, adoo khayrka xambaari korto in dhinaga xunle adag nagta ilan doomeel bilanaga aysi afshihi jare leeray. Haddii onatay walbalan wala muslimiinta eraan dhina xunle adan fasirta maybuha eeda lanku digi taas, eeda lanku digi. Walaa tajasasuu, inas jaasuusteen. Laa tabxathuu can cawraati almuslimiina walaa tattabicuu macaayibahum, cawrada muslimiinta an rarateen, walaa tatbacuu an rateen, macaayibahum, ceebooyin rateen. Marka saas taxasus imalashare tajasus ilare dadka inaad warjo raadid, macluumaad ku raadid, xogta sire hoose raadid, laakiin adoo fadaas haddii wal dhibaato ay jiraan adan gargaarto, ixsaan suubi ad fadaas, taxasus la taas. Laakiin inaad dhibaatayd haddii axwaalis adan raadiyaas, dhib injeysli adan raadiyaas, tajasus la taas xaaraan wa binaa. Atajasus wataxasus shalin riimka may kamaama haday xabiibka iyo xaasidkaba kaxansadaaya. Xabiibka may faday walfayli laha koo sheego ka faraxa faday, xaasidka may faday dhibaato laha koo sheego ka faraxa faday. Waayahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka likala, ijtanibuu, ku dheerada, kathiira, in badan oo min adanni, male ah, ina bacda adanni, malada berje, ithmun, dembe waaye. Walaa tajasasuu, inis jaasuusteen. Walaa yaktab, ay xamanay, bacdukum, berkiin, bacdan, berki kale. Xantin ma leeray dikru akhaaka bimaa yakrah, walaalka wal iska hado inaad ka xusto la eree. Rasuulku meel warsay meel haddii walaalkay walaan ka sheego biyaan may, fain kaana maa taquulu faqad iqtabta, haddii usan haayana faqad bahata, waaba nabtiba. Saas marka allahuma ilaha ku reebay xantaasi, ilaha ku reebay waxyaabihii garad sharci leh ilaha ku reebay. Haddii matalan lanka dulmo suubi, lanka ishtikoodahay, haddii matalan lanka lakoo warsaday, matalan yani la shirkaa fadaw, iyo matalan lan onatay matalan guur fadaw, haddii lankaas may ku ogdo ka era, markaas wali jara may qariyo xang ma eh. Haddii lanka matalan lan dhibaato weday dhibaatadiis laku horseeda la fadaw, yani saas. Haddii lanka matalan shakhsiyan adka dulmi tuman walaada laha ku reebe, tumankaas walaad xang manaqdahay. Matalan lan wal koo hadlaay, dembi koo gale, xooloba koo dhace, gaaligee ka dacweyt, haye dacwe lankaasa dacwo ku hatar insa eraas markun sa iweele sa iweele sa iweele sa Maxamed eraas markun walma sheeso gaaliga markun waxii kale ka digay markun yo samey ka jeed. Laakiin iyagoo dan qarad sharci injarna wal injan in lanka matalan xumaantida faafid calaa ujeedada ata in la tanqiisay lankaas qiimiji hoosan dhiga la ata ama maslaxadiis iyo natay meel arahay danoji gaarka in la carqaladay ata, taasi markun Ilaahay kay kala xisaabtame yaadama bina. Walaa yaktab, ay xamanay, bacdukum berki bacdan, berki kale. Ayuxibu jeeli axadakum axadkiin, ayuxibu jeeli axadukum axadkiin an yaakula, inuus aamo, laxma akhiihi, walaalshihi hilibshii oo maytan dhimaday. Fakarihtumuuh ahay, fakamaa karihtumuuhu haada dabcan sitan dabeecad ahaan isan ka hadeen, fakrahuu, ka hada, alghaybata, xantana ka hada, sharcan, sharcahan ka hada. Fakarihtumuuhu, ka hadeen in walaalkin hilibshii nool, walaalkin dhimad hilibshii aata ka hadeen, saasoo kale xantan ka hada. Lanka walaalshii dhimad hilibshiinsa ama an ka haday, dabc ahaan iyo an ka haday iyo dadnam ahaan an ka haday, saasoo kale xanta adina tookada sharc ahaan an ka haday, an ka haday, ha sharc ahaan an ka had isku leer. Wattaqu llaha, Ilaahay ku obsada. In Allaha, Ilaahay, tawaabun, aleh toob aqbalo badan oo raxiimu, naxariisoo badan waayo. Yaa ayuha nnaasu, dadow, inaa una khalaqnaakum sun ugnay min dakarin, lab iwa unthaa dhedi siin ku ugnay, wajacalnaakum siin kuwelnay shucuuban iwa qabaa'ila, shucuub i qabaa'ila siin kuwelnay, litacaarafuu, Si isan inis aqoonsataano, isan inis kastan. Ina akramakum, lanka siinka karan badan, cind Allahi, Ilahay roys, atqaakum, lanka siinka obsasha badan waaye. In Allaha, Ilaahay, caliimun, alihi ka cilmi badan waaye, biaxwaali cibaadihi, khabiirun, alihi baatin og waaye. Qaalat alacraabu, reer baadiyi meerana, aamanaa, rumayni. Qul lam tu'minuu, isuma rumayn, walaakin quuluu er aslamnaa, islaamni er, walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaanka laabtin ma galne. Wain tutiicu Allah, Allah hadiisan adeecdaano, warasuulu adeecdaan, laa yalidkum, laa ya'lidkum na jarta, Ilaahay ma nugusaamiyo, min acmaalikum, acmaalin, shay-an, walmaku nugusaamiyo. In Allaha, Ilaahay, gafuurun, alih xumaanta dhaafa, raxiimun, naxariiso waay. Inama almu'minuuna, mu'miniinta maylaya, aladiina duulkee mu'miniin eh, aamanuu rumeyn, billahi, Ilaahay rumeyn, warasuulihi rumeeyeen, suma markaas bacdin lam yartaabuu, in shakiin, wajahiduu jihaadana, biamwaalihim, maaljo, wa anfusihim, nafsidiyo, fii sabiililah, Ilahay jidii ka dagaalameen. Ulaa'ika duulkaas hum yo obise waa asaadiquuna, han ka run sheegan eh, fii iimaanihim, iimaanjo ka run sheegan eh. Ilahay ma baray markii usaa ku hadlay makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ku hadlay, isla markaasna reebi can masaawi'iha, masaawi alakhlaaq, akhlaaqda xun. Markuu isku digi mu'miniinta, isku digi in yo la koyan afcaalo qabiixda ah iyo dadka dhan ma inka weeri inta litacaaruf wata'aaluf si lisbarad. Wanahaahum may ku reebay can itafaakhuri bilansaab, in nasab la kafaanaya reebay. Suma bayana, may sheegay Ilahay daayay sifaat almu'min alkaamil, laakiin mu'minka sifiisa kaamilka sheegay. Ma eray? Yaa ayuha nnaasu, dadow, inaa un khalaqnaakum, unu sun uungni, lan kala sun uumi male, laa rabba lakum siwaaya, siwa Allah, lan Alla an hayn oo rabba siin ma jaris. Min dakarin, lab Aadam yalaka jeeda, wa unthaa, dhedda Xawaa yalaka jeeda. Xaawo iyo Aadam dhatiyo siinku ungni un. He markun aawkiinna kolay buu, aadingna tolay buu, ma inis faanasa markun? Min aslin waaxid. Wawajadnaakum min abin wa ummin falaa tafaakharuu bilaabaa'i walajdaad walaa ictidaada bilxasabi wanasab ma jira. Kullukum liaadam, dhammaantiin Aadam asan dhalay, wa Aadam min turaab. Laa fakra licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin ilaa bitaqwa. Xadiidka saas ahay. May kale rasuulka eray? In Allaha qad adhaba cankum cabiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Ilahay misin kutubay jaahiliyada qurunsha iyo natay waalidka faanjeesiin ku saar. Annaasu kulluhum min Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. May kale eray rasuulka sal ly slam? Layantahiyana aqwaamun can fakhrihim bilaabaa, dadkihii dhaafenga eri aawtiin iyo waalidka kafaano. Ow layakuununna ahaadan oo ahaadan ahwana cala Allahi min aljuclaan. Ilahay oroys mayka kuliidi doonana udagarguuriye eri. In nasab la duro iyo in nasab la kafaanoba saasu. Saasoo kale rasuulka sal slam may ka sugnaatay us eri: man sarahu an yakuuna akrama annaas falyattaqi illaah, Ilahay ku obsado eri. May kale ka sugnaatay: annaasu rajulaan eri rasuulka sal slam, dadka lama laybu. Khudbad dheer oo rasuulka cinda fatxi Maka us jeediy, ummatan jeedi hayd, ya qiib ku hayd. Annaasu rajulaan er, dadka lama lang le waay. Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allahi tacaala. Waa rajul oo baare eh. Rajul her langley ka jeedna, migil ma ka jeedna un. Markii rajul rajulaan rasuulka leeyahay, lang bani aadan eh, migil bilan wali fado haado. Rajulun lang waay, barun baare eh, taqiyun Ilaahay ku obso, kariimun suuban cala Allahi, Ilahay korjiye derji sharafka leh. Suubi i samaan Ilahay roys intaal. Wa rajulun faajirun shaqiyun hayinun cala Allahi tacaala. Waa lang oo faajir eh, dembiile eh, ba'ow eh, dhur doran, Ilahay oroysna ka liidid, hayinun cala Allahi, Ilahay oroysna ka liidid, wal maqaam iska leeyin lahay. Dadka labadaas daybo. Wadalka shucarada inay tilmaamo jiraan, ma jirana duulkoo digriyaw, doomow dadaalaw, duul jinaado, duhur weyne geeshay daa'im oroys derji intaa la er. Dadka Ilaahay oroys duhur weyne markii la deer, Ilaahay oroys derji intaa la, dadkaasa ictibaar leh, wala kale hawqaad ma leh. In Allaha caliimun bilcibaad, ay muطalicun calaa dawaahirihim, khabiirun bibawaatinihim. Ilahay dadka baatinsha isu og. In Allaha caliimun khabiir. Yaa ayuha nnaasu dadow, inaa un khalaqnaakum sun unay min dakarin kolab wa unthaa todhed hejiye sinku ungni, waa Aadam iyo Xawaa hejiyo sinku ungni. Wajacalnaakum sinku weelnay shucuuban sinku weelnay, shucuuban shataa iyo wa qabaa'ila mutacadida, qabaa'il tira badan iyo sinku weelnay. Shacabka iyo qabiilka, shacabka weyn dhowrkii qabiila ma iska naqdaayan, hal shacab naqdaayan. Marka saas.
May sababtameed wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila yasinka weelna sababtameed litacaarafuu sidiisa inay iskaastaan, liyacrifa annaas, liyacrifa alinsaanu nasaba, fayuqaal fulan ibnu fulan min qabiilati kada ler. Wa aslu tacaarafuu tatacaarafuu waay, xudifat ixda taa'ayna lixdifi takfiifan. Qaala Sheekh Zadah mere walmacnaa ina alxikmata alatii min ajliha jacalakum calaa shucuubin wa qabaa'il huwa an yacrifa bacdukum nasaba bacdi walaa yunsibahu ilaa gayri aabaa'ihi. Saadilinka talagalma inaysan iska faantano, iska kibirtaan ma ah. Ina akramakum cinda Allaahi, ina akramakum cinda Allaahi, Ilaahay roostaan ka siinka sharaf badan, atqaakum, lan ka siinka obsii badan waay. In Allaha Ilaahay caliimun khabiirun waay, ali walkaska cilmi leh waana baatin og waay. Qaalat alcaraabu, reer baadii marin, aamanaa, rumayna eran. Qula lam tu'minuu, isan rumayn, walaakin quluu ere aslamna, un islaam la ere. Ila islaamnimada iimaanka shalayin waan is iin waan shalayin. Mid kasta haddii si gaara lan kor surin, iimaanka may naqday waxyaabihii bawaatinka galbiga ka jara naqday, islaamkana may naqday acmaalo daahirka naqdaas. Haddii laakiin mid kasta liin kor surmaan, kanba kan kale walka fasiri karo. Madana salaada iimaan laka fasiri, higi higi wala iska fasiri karo. Markiis hadda daahir ahaan hoggaansin la eramaaye, walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum, quluubtin iimaan magal. Walidaalika lanku muslim wala er kor daahirjeeda xukmiyaas, laakiin mu'min ma er kor. Walaakin quluu er aslamna, islaam la er, hoggaansin la isku er. Walamaa yadkhulu liimaanu, iimaanka magalna, fii quluubikum, laabtin. Wain tudiicu llah, Allah haddii adeecdaan, warasuulu adeecdaan, laa yalidkum, Ilaahay ma nagu saamey, min acmaalikum, acmaalin, shay-an, walma kunagu saameeya. Ujuurtin walaysan sadaqaysaan, acmaalu saadiq wanaaga Ilahay walma kunagu saameeyo. In Allaha gafuur raxiim, Ilahay ali xumaanta dhaafo waa naxariiso waay. Inama almu'mina, mu'miniinta mayle, aladiina duulku aamanuu rumeyn billahi, ilahi warasuulihi rumeeyan waaye. Uma markaas baad lam yartaabuu in shakiin, wajahiduu jihaadano, biamwaalihim maaljo, wa anfusihim, fii sabiili illahi, nafsadii maaljo ilahay jitiyey, ilahay raalaanshadiis raadintii an ka jihaadeen. Ulaa'ika duulkaas hum yo asaadiquuna fii iimaanihim, haan iimaanjo ka run sheegan waaye. Sifada muminiinta, muminka kaamilka sifadiis inta sida sife la sheegay. Sifada koowaad maata tasdiiqu ljaazim, waa meleray, waa rumeen oo gohon oo mayba Alla iyo rasuulshii ah. Tan labaad mayba cadamu shaki wal irtiyaab, in marna waswaasi shaka ka ingalno waay. Tan saddexaad mayba aljihaadu bilmaali wanafsi waay. Faman jamaca hadi alawsaaf, lanka awsaaftun kulmaysada, fahuwa almu'minu saadiq waay. Ulaa'ika hum asaadiquun fii iimaanihim, haanas mayba haanka run sheegan waa iimaansho. Qul atucallimuuna Allaha, Alla ya baraasana, bidiinikum, diintin baraasana, oo Ilaahay in sheegasana diintin. Wallahu Ilaahay yaclam ogi maa fi samaawaati wamaa fi lard, wallahu Ilaahay bikuli shayin caliim, Ilahay walkaas usu og. Yamunuuna calayka, kiimana sheegdaan, an aslamuu, iyo islaamin daraadee kii kamana sheegdaan. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, islaamnimadin aan inka kamana sheegatan, bal Allahu Ilaahayba yamunu mana sheegday calaykum korkiin an hadaakum, inuu siinka hanuuni, liliimaani, iimaanka siinka hanuuni ya Ilaahayba siinka mana sheegdahay, in kuntum saadiqiina, haana run sheego haddii sin etin. In Allaha Ilahay yaclam ogi qeyba samaawaati, samaawaat walaahi ka qarsanga Ilaahay, walardi, qeyba alardi, arlada way ka qarsanga Ilaahay ogi. Wallahu Ilaahay basiirun, alihi araga waay, bimaa tacmal walaysa camal falaasaan, alihi araga waay. Aydan samsusi mala ibn Abbas qaala mare jaa'at Banu Asad koyti, Banu Asadin niman la raho, ila Rasuulillahi koyn sala Allahu alay wasalam. Banu Asad oo la Carabta qabaa'il badan Banu Asad la ra haan hanka dhow mala ray Banu Asad ibn Cabdulcuza ibn Qusay waaye, Khadiija binti Khuwaylid say waaye, Waraqata inoo falsay waaye, haana sime ba Asad Qurayshin la ra. May kale Banu Asad la ray Asad ibn Khusayme jar isuna Kinaanata ibn Khuzayma la dhalatay, Cabdullahi ibn Jaxsha say waaye. Markun Asad Khuzayma la rayon Kinaana la dhaladen, Kinaanata ibn Khuzayma, Asad ibn Khuzaymata ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nazar ibn Macd ibn Cadnaan. Banu Asad kala jirtayeen oo bariga jasiirada degaasa iyo iyana timi isa degaayaan, Banu Tamiim iyo isa degaayaan, waa niman Rabiica waaye.
Cadnaaniyin ingila, laakiin Rabiica waaye, Rabiicata waaye. Marka iyona dadkaasu markan luuqadiyo nafta wali ictimaadeen. Marka kolley labada Asad, Banu Asadan markan qoladan Qurayshta maaha, nimankaas kale Asad ibn Khusayma aha ama Asadaas kale oo Banu Tamiimka la dhalatay ti hatoba Banu Asad nima la rasuulka an kuhayan ilaa rasuulilah. Faqaalu man yaa Rasuul Allahi aslamna, anu islaamni koow, waqaatalat kal carabu, carab kiila dagaalanti, walam nuqaatilka, unama kiila dagaalangna. Wa akhaduu may bilaaban yamunuuna calayh, nabag wal badan ixsaan ay ka tirsadeen walinton an ku jar geeki gabailkiila dagaalameen un horma kiila dagaalan. Aha, hatan ha islaamnay mana argaaso, waaba islaamnay hatan. Aha, anta weeln, anta weeln. Faanzala Allahu caza wajal, Ilaahay maadidiyey, yamunuuna calayka, adikii mana sheegdaya, an aslamuu, iyo islaameen. Qul dhe laa tamunuu calaya islaamakum, an islaamnimadan inka mana sheegato, bal allahu Ilaahay ba yamunu calaykum, Ilahay ba siinka mana sheegadahay oo mana siinka leh, galad siinka leh, an hadaakum, in siinka hanuuniye, liliimaani, iimaanka, in kuntum haddii satin saadiqiin, hana kurun sheego, fii iimaanikum, iimaanka saasa leer. Qaala tacaala, Ilaahay meeray, qul dheh nabi Ilaahi Maxamed, atucallimuuna Allaha, istifaamka waa inkaar iyo tawbiiq waaye. Atucallimuuna Allaha, alla ya an waramaasana, bidiinikum, diintin an waramaasana, ay atukhbiruuna Allah, alla ya an waramaasana, bima fii damaa'irikum wa quluubikum, wali laabtiin qalbinka jiro Ilahay hatan sheegahaytana. Wallahu Ilahina yaclam oge maa fi samaawaat, samawad walaay ka sugnaaday ogi, wamaa fi lardi, arlada wala ka sugnaaday Ilaahay ogi. Wallahu Ilaahay bikuli shayin, shay kasta, caliimun aleyhi ka cilmi la waaye. Laa yaczubu canhu, Ilahay muu qarsoomow, mithqaala daratin, dari wala eg, walaa asqara min dalika walaa akbar, wala dari ku yar wala kuwin Ilahay muu qarsoomay walaysa shaasameed. Wallahu Ilaahay bikuli shayin, shay kasta, caliimun aleyhi ka cilmi la waaye, waasicu lcilmi waaye, raqiibun calaa kuli shayin waaye. Yamunuuna calayka, maykayka mana sheegadahayna oo kay galad sheegadahayna, an aslamuu, ay islaamahum calayk, islaamahum islaamnimadii, yacuduuna islaamahum calayk ya Muxamed minat yantiriyaan silan faale mis waldansi. Qul laa tamunuu, laa tamtanuu, inka mana sheegateen, laa tamunuu calaya islaamakum, islaamnimadin an inka kamana sheegateen, an inka galad sheegateen, bal allahu Ilaahay ba yamunu calaykum, Ilaahay mina siinka le oo galad siinka le, an hadaakum, in siinka hanuuniye, liliimaani, iimaanka, in kuntum saadiqiin, haddii sinka aan run sheegahay, fii iimaanikum, fii dacwa aliimaan, iimaanka sheegashiis haddii sinka run sheegahaytaan. In Allaha Ilaahay yaclamu, alih ogay, geyba samaawaat, samawad walaahi ka qarsoomi, walardi wa geyba alard, arlad walaahi ka qarsoomi Ilaahay isu og. Wallahu Ilaahay basiirun, alihi araga waaye, bimaa tacmaluun, walaysa camal falaasan Ilaahay arage, fayujaaziiha, Ilaahayna abaalgudee. Suuradan kariimada waxyaabaha la kaxasoomay kumid ahaa, culamada qaar may ka magacaabeen suurat alakhlaaq yay ka magacaabeen, suurat alaadaab waler, leanna dadka mu'miniinta mayba may ka baraarujiyay makaarim alakhlaaq wa fadaa'il alacmaal. Annidaau biwasfi aliimaan may ha ka ororay khamsa maraat ha ka ororay, wa fi kuli maratin ishaaratun irshaadun mayliskanina ilaa makramati min alakhlaaq, waa makrama xagga akhlaaqda, wa fadiilatu min alfadaa'il. Wa hadi alaadaab alrafiica, aadaabtaas taas tir badan oo Ilaahay subxana wa taala suuradan mu'miniinta ka sheegay may kumid ahaa: kow, wujuubu daacati illaahi, Ilaahay in la ateeco in waajibat, walinqiyaadu liawaamirihi, liawaamir illahi wa rasuulihi, in wacadamu taqadumi calayhi biqowlin aw ra'yin. Maler yaa ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi yaa laka sheegay. Tan lamaad may bua ixtiraamu rasuul wa tacdiimu shani, in rasuulka la ixtiraam, shaniga in la weynay. Ilahay ma baaray yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabi, markaas magaaga iimaanka la isku yaraade. Tan saddexaad, wujuubu tathabuti min alakhbaar, in wararka laisku hubsado, walba la keen sheega adan lakan. Ilahay ma baaray yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu, wa fii qira'atin fatathabatuu. Raabican, tan afaraad, annahyu can asukhriyati binnaas, in dadka laka jees jees yaa la isku reebay. Ilahay ma baaray yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowm min qowmin casaa an yakunuu khayran. May kale tan shanaad Ilahay dadanka weeraya annahyi can tajasus, in lis jaasus, lis xamado, mala xun la nis qaado ya jirteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adan ina bacd adanni ithm Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Intaasii dhamay buaha wala suuradda ku hadala kumid ata. Culamada qaar kumid a meel warsay maa waqaca bayna asaxaabati min qitaal, dagaalkii dhan mari fii khilaafati Cali bn Abi Daalib, saxaabada dhan maray la warsay. Faqaala mari caalimkii: tilka dimaa'un waaye qad taharaha Allahu minha aydiina, Ilaahay gacmogana ku daahir weele. Taabiciintii dem dad saxaabadan hayne oo taabiciin hayne, saxaabada la dagaalamiga jaran unan saxaabada Nabi Maxamed ma la dagaalana, Ilaahay gacmogana ku daahir. Falaa nulawithu biha alsinatana, afrankaa un hata maka dhusug waan. Shiicadoo kale maxay sheegtay? Cali bin Abi Daalib gargabi, Mucaawiya gardoornaay, hebela sahaay, saxaabadii hanuun dhirfa hanuun jeeladahay ankaartiyo ka dhiidi alamani rido. Wa sabiilu maa jaraa baynahum, wal alla walay saxaabada nooma damari ka sabiili maa jaraa bayna Yuusufa wa ikhwati, waa nis haysada ma waa laisku cafi waay, Ilaahayna cafi, Ilaahayna cafi. Saxaabada rasuulkana kullijo cuduul waay, ahlu khayr waay, ahlu salaax waay, wala dhamarin ijtihaad hayte lanki asiib ila onat lam ajar hel ilanki gefa hal ajar helo. Marka afranki meel kasta ku ilaalis fada, marka dadki hore iyo dadka dembi inaad lisaanka markaas ilaalida. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.